Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed soo dhawaada. Qof walboo nagu xiran wuu mahadsan yahay. Inta hadda nagu cusubna waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada, subscribe noo saara, kambareelka furta, muuqaalkana like iyo share noo saara, kuna soo dhawaada. Laamigan waa laamiga Ex Control Afgooye kasoo tagay ee Afgooye aada. Waxaan joognaa xaafada Galmudug ee degmada Garisbaale. Kuley waxaan maleynayaa hadda inaan isku haysanin inay Garisbaale tahay oo Garisbaale degmooyinka gobolka Banaadir ay ku biirtay. Galmudugaa joognaa. Galmudug waa xaafad ku taala Ex Control agteeda, ee dhismaheeda iyo xaafad ahaanteeda maasha Allah aad ay u qurux badan tahay. Waxaan rabaa maanta inaan ka tagno ama aan idinka tusiyo guri dhisan oo fillo ah, iibna ah, qiimihiisuna uu aada macquul u yahay. Galmudug dhulkeeda banaana qaali ah, dadka inta badan way ogyihiin boosaskeeda bannaan baa qaali ah. Hadda waxaa laga yaabaa boosaska laamiga u dhadhowo bannaan inaa isleedihiin meeshaan wayba banbanaan tahayba, ma la degano, guryahan kasoo horjeedkooda waa faaruq, laakiin 100,000 iyo wixii ka badan waaye ayagoo bannaan xaqiiqadooda. Kan laamiga saaran waaba ziyaado, laakiin kuwa suguntooyinka iyo teersooyinka ka ah 100,000 way ka badan yihiin, waana dhul bannaan oo aan waxba ka dhisnayn. Waxaa idin geyn rabaa marka guri dhisan oo qiimihiisu uu macquul yahay markii loo fiiriyo dhulka bannaan xaafadan inta la gado. Guriga isagoo dhisan qiimihiisu waa normal, waa macquul. Galmudug dadka qaar waxay isweydiiyaan waay ay la lacag badan tahay xaafadda. Mar haddii dhismo ahaanteeda dhismo quruxsan laga sameeyo, jidadka aan lagu xadgudbin ee 10-ka mitir ee wadada ay bannaan tahay, amni ahaan amni daro aynan ka jirinin, magaaladan ay u dhowdahay, lacagteedu way badanaysaa. Markaad joogtid Galmudug, magaalada meel kastoo aa rabtid inaa aadid way kuu dhowdahay. Haddaa Bakaaro u baahato, haddaa nambar 4 u baahato, haddaa Banaadir u baahatid, dhan walboo magaalada aa uga baahatid waa aadi kartaa. Habeenka xilligaa rabtid aa imaan kartaa. Waa xaafad ammaan ahaanteeda safe ah. Sidoo kale laamigay kasoo bilaabataa Galmudugta la sheegayaba waxa weeyaan laamiga ilaa 4 baloog oo saan ah, 4 baloog ma ka badno. Laamigay kasoo bilaabataa oo laamigana u dhowdahay. Guriga iibkaa gurigan waayo, waa guri fillo ah, wuxuu ku yaalaa Galmudug, waana baloog saddexaad. Laamiga wuxuu ka yahay baloogka saddexaad. Dadku way ogyihiin laamiga ilaa meeshaan aan joogno baloog saddexaad, qof walba kuley uu fahmaha umaleyna. Guriga gudihiisa hadda soo galnay, daaradiisa waa waasaca, kuley waa boos dhammaystiran oo 20 15 cabirkiisa uu yahay. Galmudug oo dhanna, Galmudug horta waa dhowr qeybood, waxyarna waa idin fahansiina, laakiin guriga kasoo dhammaanayna marka hore. Booskan waa 20 15 cabirkiisa, waxaana arkaysaa liindhanaan waaye, geedihiisa kale ubaxyada ahaa ku talaalan, tarjiimadaasuu leeyahay oo galabtii iskaga qaxweyn karo, si maasha Allah u dhisan yahay. Keliya guriga wuxuu kaaga baahan yahay rinji, macnaha ma ahan guri burbursan oo jajaban ama dhismo hore ah. Gurigu waa guri cusub, keliya wuxuu kaaga baahan yahay wixii naashnaasha oo aa u baahatid in albaabada qaar iska bedeshid ama rinji marisid waa dheeri, laakiin guri lagu dhaqan yahay, la degan yahay, dhisan maasha Allah ah. Waa kushiinkiisa waa kaa, rinji ma ahana qarash kaloo kaa gelaya gurigan ma jiro. Qolalkiisana way fara badan yihiin, barandadiisa waa waasac, aada u sharfan yahay, si sharaf loo u dhisan yahay. Nasoo raaca halkan barandadii waayo, kushiinka waa soo aragteen, inta qolaa ku yaalo waa aragtaan, qolalkoodana waasac waaye. Qolkaa marka fadhi waayo, irid kaluu banaanka ku leeyahay, qol kalena waa kan, laba qolaa naga heysaan. Waa soconaynaa halkaan markaa kashid luuqaas, halkaas qol kalaa ku yaala, laakiin intana waxaa ku taala laba qol oo iska soo horjeedo. Waa qolkii waalidka iyo qolka caruurta yaryar oo loo baahan yahay in laga warqabo habeenkii, aadka u yaryar qolkay degi lahaayeen. Macnaha desaynkaas uu dhisan yahay xitaa maasha Allah, fikrad fiican waay. Qolka waalidkii, qolka ilmaha yaryar oo adiga wixii 5 sano ka yar qolkooda in ay iska soo horjeedaan ama ay aada isugu dhow yihiin. Kan waa qol kale. Gurigu marka wuxuu ka kooban yahay 4 qol iyo fadhi ama 5 qol, 4 qol iyo fadhi dheh ama 5 qol iraa.
Iyo saddex musqulood, kushiin, barando, daarad. Waa sharfan yahay, si waasacuhu u dhisan yahay, waa boos kaamil ah. Haddaa wax u baahatid, rinjigaa ka bedelan kartaa, haddii kalena wax kale kaagama baahna, sidiisaa ku degi kartaa. Xaafadda ku yaalan dabcan waa xaafadan balooguu laamiga ka yahayna waa baloogka saddexaad, waana dhulkii saxiixa madaxweynaha kusoo baxay. Galmudug dhul dowladeeday asalkii ahayd, laakiin madaxweynaha saxiixay. Maantay dukumiinti kasta oo la sheego way ka awood badan tahay. Macnaha saxiix baarlamaan iyo madaxweyne ay u mideysan yihiin iyo tiim bare loo mideysan yahay baa ku dhacay inuu dhul shacab yahay dhulkan. Khalaas waay. Marka dukumiintigooda cabsi ma lahan, waa nadiif 100% ah, wax cabsiyana aan lahayn. Galmudug marka waxaa deris la ah dhul cabirkiisa uu yahay finti bar finti oo sharcigiisu Siyaad Barre yahay, oo macnaha dhulka dowladda ka baxsanaa. Dhulkaasna gooni waay, Galmudugna gooni waay. Galmudug marka ilaa block afraadayba ku eg tahayba. Meeshaan marka dhismaha laga wadaa saasaa laamiga meeshaan jiingada lagu xiray, qalabaa ugu xareysan lagu ilaalinayo dhismaha. Maalintuu dhamaadana waa laga fujinaa. Wadooyinkeeda waasac waaye, 10 10 mitir waaye. Laamigay toos ugu dhacaan, wax tii iyo qajaajuf ah ma lahan. Dee waa dareemi kartaan dhismaha iyo xaafadda muuqaalkeeda inuu aada u quruxsan yahay, haddaan la xaqiraynin. Qiimaha booskaas isagoo dhisan lagu rabo waa lacag macquul ah. Guriga dhismihiisana gudaha waa u galnay, banaankiisana waa aragtay oo gurigu waa gurigan. Lacagta lagu rabana waa 116,000 oo doolar, 116,000 oo doolar. 116,000 waxaa laga yaabaa inay idinla noqoto lacag badan, laakiin waa guriga macal dhismaha. Maanta gurigan qofka dhisaayo 55,000 ka yar ma ku baxayso. Haddaa dhahdid villa saan normal u ahaa dhisanayaa, xaqiiqdii 55,000 ka yar ma kaaga baxayso haddaysan kaaga badanin. Okay, guriga marka maxaa lagu qiimeeyey? 60 ama 65,000. Booska asaga dariska la ah, meesha uu ku yaalo, boosaska ku yaala, xaqiiqdii 70 xitaa lama gado. Macnaha in warkiina warka uu cad yahaa fiican, adinkan aa wax fahmi kartaan, wax qaadan kartaan. Guriga meeshuu ku yaalo, boos ku yaalo oo qiimaha hadda qiyaas ahaan kan kusoo aadayso uu maraayo ma lahan. Markaan idin odhanaya aniga waxaan waa jaanis ama dhulkan macquul waaye, waa dhul aan qiimeeyey meeshuu ku yaalo iyo eriyadiisa waxa la gado. Gurigii wuu dhisan yahay oo maanta dhismo kaagama baahno. Waxaa laga yaabaa $1,000 ama $2,000 oo naashnaash iyo qurxitaan ah inay kaaga baxdo, qarash kale uusan kaa cunin, leanna guri kaamil oo dhammaystiran waa, qolalkiisana ay waasac yihiin, qolalkiisu badan yihiin oo famil badan ay degi karaan. 116,000 haddii lagu dhaho waa lagaa iibiyey. Waxaa haysataa block saddexaad, boos kaamila, guri dhisan oo aan waxba kaaga baahnayn, Galmudug ku yaala ee 116,000 ah. Dabcan waa faa-iido markii loo fiiriyo dhulka bannaan ee Galmudug inta la iibiyo. Soo dhawaada, ka faa-iideysa haboon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.